Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimca ay soo galayso, taariikhduna waa 10-ka bisha Julaay sanadka 2025. Barnaamijka caawa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Akhbaaraadka caawa aan idiin soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona Netanyahu oo la yimid shuruudo cusub oo ku saabsan wadahadallada Gaza, Ben Gvir oo isaguna si toosa uga hor yimid qorshaha nabadda ee la wado iyo xabad joojinta in laga hirgeliyo Gaza. Haddaba sidee wax u socdaan? Netanyahu oo la kulmay sidoo kale qoysaska dadka eheladooda lagu haysto Gaza, muxuu u sheegay? Iyana barnaamijka idinkugu hayaa. Yurub oo afka furatay, dowladihii ugu waaweynaa Yurub, Ingiriiska iyo Faransiiska, oo ku celcelinaya inay doonayaan in la helo dowlad Falastiin ay leedahay, maxaabiista la isdhaafsado, xabad joojinna laga hirgeliyo Gaza, dagaalkaana lasoo afjaro. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey sheekooyinkan ayaynu barnaamijka caawa ku faaqidi doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa, sidaa la socotaan, waxaa aad loo hadal hayaa saacadihii lasoo dhaafay xabad joojin in la hirgeliyo, dagaalka Gaza in la joojiyo. Maraykanka, Yurub kulli waxay leeyihiin dagaalka waa in la joojiyaa, laakiin culayska yuu ku dhacayaa? Netanyahu iyo kooxdiisa. Maxay leeyihiin? Waxaanu u baahanay leeyihiin, iyaguna shuruuday wataan. Markii hawshu soo dhowaataba Netanyahu wuxuu la soo baxaa shuruud sidai caadadiisa ahayd, isagoo ka baqanaya ragga ay dowladda wada dhisteen ee macangaga ah inay dowladda uga baxaan oo uu meel cidlaa ku soo dhaco. Haddaba waxaa la yaab ku noqotay dadkii waanwaanta waday haddana shuruudo cusub, iyadoo rajadu wanaagsan tahay, inuu ninka Netanyahu la yimid caawo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray haddaan idinla wadaago, waxaa lasoo sheegayaa rajo dhinaca Maraykanka ka imanaysa oo ku saabsan wadahadallada Gaza, laakiin Netanyahu waxa uu la yimid shuruudo cusub oo wadahadallada ku saabsan. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Khamiista maanta ah soo saaray shuruudo cusub oo uu ku markaa aqbalayo heshiis xabad joojin laga hirgeliyo Gaza. Haddaba waxaa arrinkani ka shaqaynayay maamulka Maraykanka oo horay u sheegay inay rajo ka qabaan in heshiis la gaaro. Netanyahu wuxuu sheegay in wadahadallada lagu soo gabagabaynayo dagaalka Gaza ay si toosa u bilaaban doonaan marka xabad joojinta la bilaabo oo lagu dhawaaqo. Wuxuuna sheegay in ay lagama maarmaan tahay inta lagu jiro 60-ka maalmood in ay hubka iska dhigaan Xamaas oo la kala furfuro xarakada ama nidaamka Xamaas in la kala furfuro. Waxaana uu sheegay in 60 maalmood gudahood hawshaa lagu dhammeeyo, haddii aan lagu dhammayninna hawshaa dagaalkii ay ku soo noqon doonaan Israa'iil. Haddaba marka waxaa sheegaya arrinkaasu meeshii ayuu gaaskii ayuu maaragtay kusii shubay, kusii daaray dab qabadsiiyey baashii oo awalba la tuugtuugayo cirka geey. 60 maalmood xabad joojina waan ogolaanayaa, Laakiin 60-kaa maalmood waxaa laga shaqaynayaa dagaalka Gaza in lasoo afjaro. Laakiin shuruudaha maxaa ku jira? Inay Xamaas hub ka dhigto, halkaa ku lugeeyaan, iska baxaan, xarakadan isku nadaamsan in iyadana la kala furfuro, cabsi dambe aysan Israa'iil halkaa uga iman, wax Xamaas la yidhaaho soo weerari karaa oo sistamkoodu shaqaynaya inaysan meesha ka dhisnaan. Nimankan Xamaasna hore maxay u sheegeen? Khadul axmar waa yidhaahdeen, hubkiina dhiga, inta gumaysi jiro hub ma dhigayna taagay. Marka sheekadan waxaan leeyahay arrinkii ay aada u sii adkaynaysaa, xaalkii faraha ayuu kasii baxayaa. Qodobka labaad ee barnaamijka caawa aynoo gudbayno, ninkii Bin Ghafiir ahaa ayaaba xanaaqsan. Wuxuu leeyahay waan waantaan la sheegaa maxad? War waxaan waan waan ma jiraane, Netanyahu ka soo tag meesha, Washington ka soo tag uu leeyahay. Haddaba markaa aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Bin Ghafiir wuxuu la hadlayaa Netanyahu, wuxuu sheegayaa waa mamnuuc wada hadal in Xamaas lala galo. Wasiirka amniga Israa'iil Itamar Ben Gvir ayaa wuxuu sheegay wixii maanta ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Qoosh Cadsiyuun oo ah daanta galbeed oo askariga looga dilay iyaga inay markaa muujinayso natiijada wadahadal Xamaas lala galo waxa ka dhalan karaa in markaa koox kale oo wax kuwa wax qaribaya oo la sii daayo in iyana ay dhibaato kala abuuri karto. Marka Netanyahu waxa u sheegay inuu ku yidhi waxaasu wax saxa ma ahan, waa mamnuuc in la wada hadlo ee fadlan jooji wadahadalka, soo laabuu leeyay ninkaas. Marka waxaa leeyahay isaga iyo Smotrich xoogay ku haystaan, ninkaan ma dhaqaaqi karo. Marka hawshii rajadii iyo wixii socday sibay usii shiiqayaan aan leeyahay. Maraykankii la rabay hawsha inay dardar geliyaan iyaguna waa laga warsugayaa bal waxay sameeyaan. Maantaydii horey ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda iyo ninka la yidhaha Witkoff oo ergeyga ah ay labaduba rajo wanaagsan wada hadallada ka muujinayeen. Haddaba sidee waxu jiraan? Netanyahu caawa waxa kan uu la soo baxay waa laga yaaban yahay. Haddaba marka intaas ayaynu qeybahan kaga gudbaynaa wadahadallada. Laakiin inta uu joogay Washington, Netanyahu wuxuu la kulmay dadka eheladooda lagu haysto Gaza. Haddaba Aljaziira waxay qortay warbixin ay kaga hadlayso Netanyahu wuxuu la kulmay, wuxuuna u sheegay qoysaska dadkooda lagu haysto Gaza inuu aaminsan yahay inay soo dhowdahay in heshiis laga gaaro isdhaafsiga maxaabiista. Laakiin wuxuu sheegay in markaa rajo wanaagsan laga qabo, dhowaanna la maqli doono akhbaar dayib ah oo wanaagsan sida uu leeyahay. Laakiin waxay weydiiyeen, waxay yidhaahdeen dadka la soo daynayo yaa soo sheegayo, soo xulaya? Markaasuu yidhi dee ragga haysta ayaa maalin walba intay rabaan noo soo daynaya, annagu shaqo kuma lihin, nin wax naloo soo daaya keliyaan rabnaa, laakiin iyaga way joysgaraysanayaan, iyagaa soo daynayuu leeyahay. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Haddaba marka waxaynu u gudbaynaa madaxdii ugu waaweyneed Yurub, Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa arrinta Gaza iyo aqoonsiga dowlad Falastiin si la yaab leh uga hadlay. Xayeysiinta kadib ayaynu idiin soo gudbin doonaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo. Waxaynu maraynaa qaybihiisii ugu dambeeyey barnaamijka. Haddaba qaybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa Dowladihii ugu waaweynaa Yurub, Ingiriiska iyo Faransiiska, ayaa waxay leeyihiin khaatib bilaahi yaan ka joognaa dagaalka Gaza, dhibaatuu nagu hayaa, waa in dagaalkaa la joojiyaa, maxaabiista la isdhaafsadaa, halkaa nabad laga dhaliyaa. Waxayna sidoo kale ballan qaadeen inay ka shaqayn doonaan aqoonsiga dowlad Falastiin. Waxay leeyihiin xalka keliya iyo nabad gobolka ka dhalata waxaynu aaminsannahay in laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil laga wada shaqeeyo siday u dhalan lahaayeen. Haddaba waxaynu ku horumaraynaa dhanka iyo Ingiriiska. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ninka la yidhaahdo wuxuu sheegay xaaladda ka taagan Gaza inay tahay mid aan la aqbali karin. Waxauna yidhi waxaynu u baahannahay xabad joojin iyo in horumar laga sameeyo in kaalmooyinka iyo gargaarka la gaarsiiyo halkaas, maxaabiista la kala haystana la isdhaafsado. Dhanka kale wuxuu sheegay in ay markaa socoto oo arrinta ku saabsan aqoonsiga dowlad Falastiin. Wuxuu sheegay inay aaminsan yihiin inaan nabad la helayn oo markaa ilaa xal laba dowladood la helo inaysan nabad halkaa ka dhacaynin. Ninkaa marka hadlaya waa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska. Wuxuu leeyahay dagaalka ha la joojiyo, waxaana la sameeyo dowlad Falastiin oo aan la helin halkaa nabad ma ka jirto. Marka aan ka wada shaqayno sidii nabad looga heli lahaa halkaa, dowlad Falastiina laba dowladood halkaa uga dhalan lahaayeen. Haddii kale weligay sidaan la isugu khataarnaanaa. Haddaba Faransiiska ayaa isaguna u gudbaynaa madaxweynahooda oo war weyn soo saaray. Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa isaguna sheegay in ay markaa midaynayaan codadka ogol ictiraafka dowlad Falastiin ay leedahay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa wuxuu sheegay dagaalka ka socda Gaza ee aan dhammaadka lahayn ee hadaf istaraatiijiya aan lahayn inuu markaa keenayo dhibaato. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in siyaasad ahaan loo howlgalo sida ugu dhaqsaha badan in loo sameeyo laba dowladood. Macron wuxuu sheegay inay markaa ka shaqaynayaan isku dubaridka iyo isku habaynta iyaga iyo Baariis iyo London inay ka wada shaqaynayaan ictiraafka dowlad Falastiin. Marka waxaan leeyahay labadii dowladood ee ugu waaweyneyd dhanka iyo maaragtay Yurub ayaa marka waxay leeyihiin hawshaas sidaasay wax u jiraan. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Wararkii ugu waaweynaa caawa ayaynu idiin soo koobnay. Barnaamijkeennii habeennimo waa habeennimo Khamiisa oo Jimca soo galaysa, waa naga intaa. Fakari aragti waxaad hayso noogu soo qor. Ma isleedihiin waa lagu guulaysan karaa waxaan dadaaladan la wado iyadoo Netanyahu xujadan uu keenay aada maqlayseen? Haddaba fakarkiina soo qora, barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusub tahay subscribe-ka ka iloob, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.